Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 50 ee ka mida suuratu Ghaafir. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: qaaluu, waxay idhaahdeen malaa'igtii naartu iyagoo u jawaabaya kuwii la naaray, awalam takun, miyaan ahayn, ta'tiikum rusulukum, rasuulladiinnu miyaanay adduunyadii idinla imanin, bilbayinaati, mucjisooyin cadcad? Qaaluu balaa, way jirtay bay idhahdeen, way noola yimaadeen. Qaaluu, malaa'igtii waxay idhahdeen, fadcuu, haddaba idinku Ilaahay barya, annagu waxba idiin baryi mayno. Wamaa ducaa'u lkaafiriina ilaa fii dalaal. Ilaahay wuxuu uhi gaalada baryadooduna may ahaanin baaba mooye wax kale. Innaa annagu, buu Ilaahay yihi, lanansuru rusulanaa, rasuulladayada waanu u hiilinaynaa, waaladiina aamanuu, iyo dadkii Ilaahay rumeeyey, fi lxayaati addunyaa, noloshan adduunyada dhexdeeda, wa yowma yaquumu alashhaad, iyo maalinka istaagi doonaan markhaatiyadu. Yowma, maalin baanu u hiilin doonaa, laa yanfacu aldaalimiina macdiratuhum, dulmifalayaasha aanu waxba u taraynin cudurdaarkay soo qadimaan. Walahum lacna, cadho allana way leeyihin. Walahum suu'u daar, meel la gala halka u xunoo naarana way leeyihin. Walaqad aataynaa Muusa alhudaa, dhabnimo Nebi Muuse waxaanu siinay, buu Ilahay yidhi, hanuun. Wa awrathnaa banii Israa'iila alkitaab, reer Banu Israa'iilna waxaanu dhexal siinay kitaabkii Towraad. Hudan, hanuun buu ahaa, wadikraa, iyo waana, liuli lalbaab, dadka caqliga leh. Fasbir, u dhabaradayga oo xejiso, u sabir xaqa aad dadka gaadhsiinayso. Ina wacda Allaahi xaq, Ilaahay ballankiisu waa mid sugan. Wastakfir lidenbik, dembi dhaafkaagana Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Wasabbix bixamdi rabbik, Ilaahayna u tasbiixso adigoo mahadnaqa ku daraya, bilcashiyi walibkaar, gelinka dambe iyo ka hore labadaba. Waxaynu aayadaha hore kusoo arkaynay iyadoo ay murmayeen dadkii naarta aakhiro galay ee Qur-aanka Ilaahay u bixiyey almustakbiriina waalmustadcafiin, kuwii awoodda sheegtay iyo kuwii la itaal daraystay. Markii naartaa Ilaahay ay galeen bay codsadeen, waxay la hadleen shaqaalihii naarta oo waxay idhahdeen, bal Ilaahay barya. Ilaahay iyagu way ka soo quusteen oo tudhaalaba may lahayn intay adduunkii joogeen, waxba umay tudhin naftooda iyo diin iyo xaqtoona umay tudhin, bal ha naga fududeeya cadaabka. Marka malaa'igta waxay leeyihin Ilaahay noo barya, iyagiibaa og inaan dee cidina baryadooda aqbalayn. Malaa'igtu markaa way u jawaabeenoo waxay dhahan, miyaan rasuulla idiin iman? Cadaabkan sida lagaga badbaadi lahaa wuxuu noqon lahaa iyadoo rasuullada la raaco, ergada Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala. Way ka garaabeen, may dafirin. Balaa bay dhahan, balaa waa su-aal iyo nafyi isku jira ahayde. Waxaa laga jawaabaa balaa, oo macnaheedu yahay haa keliya maahee, way noo yimaadeen rasuullo. Macnaheedu markaa waxa weeye cudurdaar ma jiro, wax cudurdaarah maydaan lahayn. Haddaba annagu Ilaahay erge uma gelayno qof noocaasoo Ilaahay diiday adduunyadiiye, fadcuu bay idhaah, barya idinku Ilaahay, ama ha idinka saaro ama cadaab ha idinka fududeeyo, Ilaahay idinka ergeyn mayno qof caddaysta inuu iimaan la-aan adduunkii kaga yimi. Hadday isku dayi lahaayeenee baryi lahaayeenna, wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal. Xataa in dacow, hadday Ilaahay baryaanna baryo gaalo, Ilaahay ma ajiibo, ma aqbalo. Ducada aqbalkeeda waxaa shardi u ah iimaan. Udcuunii astajib lakum, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Waynu arki soo socotaa. Waxaa kaloo Ilaahay uhi waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Waxaa ka horey ka dambeeya markaa falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi, si aan anigu u aqbalo horta hay aqbaleen hana i rumeeyeen. Labadii baa laga waayey, iyagaa qirtay inaanay Ilaahay rumayn, rasuulladiina raaceen. Marka dalaalku waxa weeye dayaac Falaa yuqbalu walaa yustajaab, aqbalna ma jiro, ajiibidna ma jirto. Halkaa waxaynu aragnay in la isxujeeyey oo dadku markay aakhiro yimaadeen ay aada u murmeen. Cidda guusha le baa Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala. Waa ballanqaad Ilaahay uu ballan qaaday, ballantiisana Ilaahay kama. Aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu lashaad. Innaa buu Ilahay le, annagu cidima wehelisa Ilaahay, laakiin waa maca kibriyaahi wa cadamati, isagaa weyn haddana waaxida oon cidi wehelin. Rasuulladayada waa rusushu Ilaahay soo diray oo dhan ee Ilaahay ka socday, ergadiisa ahaa, isla markaana siday waxyiga Ilaahay. Adduun iyo aakhiraba waan u hiilinayaa iyo intii rumaysayba. Waa ballan Ilaahay uu qaaday subxaana wa tacaala. Kataba allaahu laaglibana ana warusuli ina Allaha qawiyun casiiz. Nolosha adduunyada iyo ta aakhiro labadaba. Yowma yowma maalinna waan u hiilinayaa buu Ilahay. Yaquumu alashhaad waa markhaatiyadii, hadday yihiin nebiyada, hadday yihiin malaa'igta, hadday yihiin mu'miniinta. Waxallo waxa markhaati maalinku iman doono, waxaa ku guulaysanaya in loo markhaati kaco iyo inay xujada helaan dadka mu'miniinta ee mursaliintu horkacayaan. Maalintaa cidda ku fashilmayseen guul Ilaahay helaynin qiyaamahana Ilaahay wuu sheego, wuxuu uhi: yowma laa yanfacu aalimiina macdiratuhu wa yowma yaquumu lashhaad baahay. Yowma maalin weeye gaal aan cudurdaar anfacayn. Daalimkaasi waa qofkii Ilaahay xaqiisii dulmiyey subxaana wa tacaala iyo qof kastoo dulmi geystayba. Muxuu cudurdaar ku keenida? Waa loo cudurdaar dhameeyey. Cadaab kululna way leeyihiin iyo cadha Allah. Walahum suu'u daar. Marka daar xun waa meel la galo halkii u xumaydoo dee naara. Siyaabuhuu Ilaahay ugu hiliyey awliyadiisa adduunyada marka ay joogaan waa inuu diin siiyey, daliilna siiyey, si ay doodda ugu guulaystaan. Nebiyullaahi Muusa Ilaahay halkan uu tusaale ka dhigay: walaqad aataynaa Muusa alhudaa. Dhabnimo diiday, waxay ku hanuunaan ay ku hagaagaan kitaabku wuu ahaa kitaab Ilaahay xaggiisa ka yimi. Waxa uu la socdaa un wax lagu waantoobo oo sharciya oo la raacay iyo waano, labadaasu isugu jiraa. Laakiin Ilaahay waxa uu caddeeyey inay gacmahooda ku bedeleen, kadibna ay hanuunkii sidaa kaga lumeen. Fasbir ina wacd Allaahi xaq wastakfir lidanbik wasabbix bilcashiyi walibkaar. Awaamirtaasuu Ilaahay siiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Adiguna waxaad ku jirtaa uun oo aada raadkiisii ku taagantahay Nebi Muuse. Kitaabkii la siiyey mid ka dambeeyo nasakhayana waa lagu siiyey. Sidii loo diiday baa lagu ayaa adigana lagu diido, waa lagula dooday. Dee ambiyaduba way sabreena, sabir. Fasbir fain kadabuuka fasbir, hadday ku diideen sabir. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusuli walaa tastacjil lahum. Sabirkuna waa sad weyn. Ilaahay ballankiisu wuu sugayo. Ilaahay awliyadiisa wuxuu u ballan qaaday inuu isbarbar taagayo, waa inagaa soo aragnay. Waanuu isbarbar taagay Nebi Muuse, waanuu isbarbar taagayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sabirkuna waxa weeye waxa lagu gaari karo yoolka iyo waxa la higsanaya qiimaha badan adduun iyo aakhiraba. Waxyaabaha la kaashanayo marka dacwadda la wado sabirka kow ka ah. Waxaa ku xiga istikfaarta, alistikfaar, in Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto subxaana wa tacaala wixii dhacdhaca, iyo mahadnaqa Ilaahay. Wasabbix bixamdi rabbik, mahadnaqaasoo aada u badan bilcashiyi walibkaar. Alcashi waa gelinka dambe, alibkaarna waa gelinka hore, wakhti walba. Waxaynu dib ugu noqonay aayadda 50. Qaaluu awalam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaat. Ahlu naarkii waxay weydiiyeen kuwii naarta galay, miyaanay adduunyadii idiin iman rasuullo? Macnaheedu waxa weeye haddii rasuulladii idin yimi raaci lahaydeen, naartan waa ka nabadgeli lahaydeen. Idan arrintaasi waxay noo muujinaysaa wujuub mutaabacati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, inay waajib tahay, nabadgelyaduna ku jirto adduunye iyo aakhiraba, in Nebi Maxamed la raaco. Waana xuquuqdu inagu leeyahy, waana waxa ka turjumaya jacaylkiisa. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii.
Anigay soo raaca haddaad Ilaahay iyo rasuulka jeceshay. Maxaba litibaaciya baa la idhahdaayo, waa jacaylka lagu xisaabtamee dhab ah. Jacaylkii kaloo dhami jib buu iska wataa iyo wax qasaba weeye, laakiin kani waa maxaba litibaaciya. Ilaahayna wuxu uhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu. Marka diinteennu waa diin litibaac lalibtidaac. Diin wixii la doonaba la yeelo maahee, si loo nabad galo waxaa lagu raacaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Waa laba nasri. Nasriga adduunyadu waa towfiiq ullaahi lahum ila alhidaayati waalistiqaama, inuu Ilaahay hanuuniyo oo tubta toosan uu ku hagaajiyo. Waa nasri weyn inuu Ilaahay ku waafajiyey waxaad ku nabadgeli lahayd. Nasriga aakhirana waxa weeyaan waa binnajaati waalfawzi birida Allahi tacaala. Nabadgelyada aakhiraad helaysaa oo jannadaad ku guulaysanaysa. Adduunyada wuxuu kaa nabadgelinayaa in uu cadowgu kaa guulaysto. Oo haddii la isweydiiye la idhahdo sawta dhacda mararka qaarkood in rasuullada la laayo ee muuminiinta la laayo, macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan sida faraha badan ayaa laga hadlayaa, oo aqlabiyadda markaad eegto wakhtiga iyo dadka Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala intuu u hiliyaabaa badan. Haddii ay dhacdo in dhibaato la soo gaadhsiiyana, iyagaa lagu darajaynaya si ay shahaado u helaan, ay sharaf u helaan. Si kale haddii iyaga dhimasho iyo dhaawac uu soo gaadhaan, mabda'oodu kor buu ku noqdaa muuminiinta. Mabda'a xaqu waxyaabuhu kor ku noqdo ee nasri uu ku helo waxaa ka mid ah awliyada Ilaahay nafta iyo nafiiska waxa qaaliga ay bixinayaan. Marka qof wixii uu waday uu nool yahay, uu sii dana kacay, uu sii kordhay, muu dhiman. Sidoo kale waxaynu aragnaa markaa taariikhda dib ugu noqoto ballanta Ilaahay awliyadiisa u qaaday marar badan iyadoo dee hirgelaysa oo la arkayo. Wacd Allaahi xaqan waman asdaqu min Allahi qiila. Markaa ku bushaaraysta weeye, goor walba awliyada Ilaahay nasrigiisa way helayaan, laakiin iyagu ha ilaashadaan sababtay ku heli lahaayeen. Arrinta saddexaad, yowma laa yanfacu aalimiina macdiratuhum. Macdira, gaal aakhiro cudurdaar lagama aqbalaya. Maxaa loo aqbali waaye? Adduunkii baa loo cudurdaar dhameeyey. Qad acdarahu Allah, Ilaahay wuu cudurdaar dhameeyey oo rasuulluu soo diray, kutubna wuu soo dejiyey, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda arusul. Intuu rasuullada u soo diray dadka si aanay cudurdaar u helin. Marka diinteenna qiimaha badana, naxariista badani, qofku wixii ama uu ku khaldamo ama uu jaahil ka yahay ama uu aanu u kasin, cilmina u lahayn, looma qabto ilaa loo cudurdaar dhameeyo. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcaa rasuula. Maba cadaabayna buu Ilahay yihi jeer aanu rasuulla usoo dirno. Idan marka uu qofku had iyo jeer cudurdaar leeyahay, sidaa Ilaahayba ugu cudurdaaray addoommaha, innaguna waynu cudurdaaraynaa. Waalcudru cinda alkiraami maqbuulu. Cudurdaarkuna ciddii sharaf la agteeda waa la aqbalaa. Markaa qofku mararka qaarkood baa loogu cudurdaaraya gaalnimada uu ku dhaco iyo gefka uu ku dhaco, hadduu keeno wax la aqbali karo. Arrinta afraad ee aynu arkaynaa waxa weeyaan tawriiث alcilmi annaafic nicmaة cadiima yamtanu allahu biha calaa cibaadihi الصaalixiin. Inuu Ilaahay diinta ku waafajiyaa wax weyn weey, Ilaahayna wuu ugu mano sheegtaa subxaana wa tacaala awliyadiisa, ummadaha reer Banu Israa'iil iyo innagaba, inuu Ilaahay waxyi aynu dhaxalnay inuu ina siiyey ayaa Ilaahay inoogu mano sheegtay. Wuxuu Ilaahay kugu mano sheegtaa waa waxa u weyn, waana wixii la yidhi nebiga Ilaahay bari inuu kuu kordhiyo, waqul rabbi zidnii cilman. Marka cilmiga samaawigii oo cadiyo weyn. Abi Hureyra, Allah ka raali noqdo, isagoo Madiine jooga ayuu maalin tujaartii Madiinu saa u eegay, wuxuu arkay inay suuqana ku badan yihiin, masaajidkana ku yar yihiin. Markaasaa wuxu uhi: waryaadhaheen ganacsatadiiow, dhaxalkii nebigaa lagu qaybsanayaa masaajidka, idinkuna suuqaa iska taagtaagan tihiin. Dhaxalka markaa xoolay u qaateen, dad badan baa soo yaacoo masaajidkii yimi, xalqado cilmi unbay arkeen iyo qur-aan iyo diin iyo dikri la akhriyayo. Markaa waxay dhahaan: dhaxalkaad sheegaysee la qaybsanayay mee, si aanu qaybta iyada u qaadanno? Dee waa cilmigaas buui.
Nebiyadii uu rasuulku soo khatimay dee cilmigaas iyo dhaxalkaasay ka tegeene, dee fadhiista, maxaa suuqun idin joojiyey? Wax ka qaata cilmiga. Luqadii ay fahmayeen buu kula hadlay. Markii dambe wax arkeenna dee wuxuu arkay in laga badiyey, in laga badiyo, laga dheereeyo, maaragtay cilmigii dee laga badsaday mar hadday adduunye ku mashquuleen. Waxaa nasrigu uu ina barayaa shayga nasriga la yidhaahdaa inuu mar walba imanayo, laakiin nasriga waynu sugaynaa, dadaalna waynu samaynaynaa. Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya. Kol hadduu Ilaahay ballantaa qaaday, kol hadduu yihi fasbir ina wacd Allaahi xaq, asbaabtuna waa laga maarmaan. Waxyaabaha nasriga lagu helana sidaa Ilaahay uu noo tilmaamay waxaa ka mid ah dembigoo la yareeyo iyo iyada oo istikfaarta la badiyo. Oo mar kastoo dadku ay dembiga badiyaan ama dembi uu ka dhaco, waxaa guusha iyo gargaarka Ilaahay baa dib dhaca, taasaa dib dhacda. Sidaa daraaddeed baa mar waloo saxaabadu Allaha ka raali noqdee ay cadowgu uu ka xoog bato ama ay mari waayaan, laabudda min muraajaca bay odhan jireen. Dib aynu isugu noqonno, waxbaa inaga si noqdee nimankan cibaadada ayaynu kaga wanaagsan, iyaguna caasiyiin bay ahayn, inaguna caabidiin baynu ahayn, malaa cibaadadeeniibaa wax ka sii noqdeene, bal hadda aynu dib isugu laabanno. Marka nasriga Ilaahay waa la sugaya, walaa rayba fiihi, shakina kuma jiro kol hadduu Ilaahay ballan qaaday. Laakiin asbaabtiisii baa Ilaahay uu noo tilmaamayaa oo uu ka mid yahay xuska Ilaahay la xusaya, istikfaarta, garawshiyaha, muraajacada uu qofku naftiisa ku samaynaya, taasoo mustamir ah oo badan. Ila Ilaahay wuxuu uhi bilcashiyi walibkaar, gelin hore iyo gelin dambeba. Wallahu subxaana wa tacala aclam.